Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Nadiga kubadda cagta Real Madrid warbixin dheer baa laga qorayaa, islamarkaana shabakada Marca waddankaasi Spain kadib Clasico waxay ka hadlaysaa qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki oo door weyn ka qaatay xilciyaareedkan, islamarkaana bandhiga cajiiba sameynaya. Xidiga koowaad ay ka hadlayso waa wiilka cajiibka ee Thibaut Courtois. Wiilkan waxaad aragteen door weyn inuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee Madrid marka la eego xilciyaareedkan. Isagu waa laacibka ugu badan ee badbaadino sameeyey, xitaa wuxuu labalaab ka badan yahay wiilka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Jan Oblak. Sidaas daraaddeed Madrid xitaa difaaceeda haddii uu liito, door weyn buu ka qaatay goolal badan inuu badbaadiyo. In ka badan 25 badbaadino ayaa lagu tilmaamaya badbaadinadii isagu uu sameeyey kulamadii lasoo dhaafay xilciyaareedkan isagu markaa nadigiisa u matalay. Iyadoo la ogyahay difaaca kooxda kubadda cagta Madrid mashaakilo inay qabeen kulamadii lasoo dhaafay, haddana waxaad aragteen markaas isagu inuu ahaa mid xaadir u ahaa, maskaxdiisa saameyn aysan ku yeelan. Golhayaasha kale waxaa laga yaabaa inaad aragtid in maskixiyan ay saameyn ugu yeelato marka ay xumaato manduumadda ama nidaamka kooxda ay ku ciyaarayso, isaguna uu xumaanayo. Dabcan goolhayaal badan baanu aragnay marka la eego goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, De Gea, baad aragtay xilciyaareedkii hore iyo sanadihii lasoo dhaafayba difaaca marka uu liitay isaguna waa xumaanaya. Waxaad aragteen Alisson Becker xilciyaareedkii markaa isagu uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Liverpool, xilciyaareedkii hore goolal fara badan buu isagu iska dhaliyay, xitaa sababtoo ah xidigihii difaacya ayaa qaladaad galaya, isagu markaa wareer buu isagu galayaa, waxaa loo soo baasaya kubad qalada, waxaa markaasi baaska laga soo gaabinaya, qaladaad badan bay galayaan difaacyada. Waa waxaa keenaya markaasi in xidigaha goolhayaasha saameyn ay ku yeelato. Ima Thibaut Courtois waxaad arkaysaa xitaa difaacyada iyadoo markaa masaa'iba, haddana iyagu isagu waa uu ku dadaalaya in maskixiyan uu isagu xaadir ahaado. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadlaysaa wiilka cajiibka Eder Militao, William Bolivala. Inta badan ama xitaa 90% waxaa la tilmaamaya isagu inuu ciyaaray xilaareedkan, muhiimna u ah kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, isla markaana uu soo xaadiray. Laacib shakhsiyadiisa ay xoogan tahayna ku tilmaamaysa shabakada Marca, islamarkaana doonaya inuu ismuujiyo, laacib awood u leh in markaas ugu yaraan uu ku fard yeelo kuwa kasoo horjeeda awoodiisa difaaciyan iyo weliba xitaa markay noqoto caawinta weerarka kubadaha madaxa marka laga hadlayo. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid waa war u qurux badan marka la eego wiilkaasi cajiibka ay markaa bandhig wanaagsan kusoo muuqdo difaaciyan. Malaha David Alaba isaga haddii markaa nidaamka manduumadda ay wanaagsanaato sanadaha soo aadan, laga yaabay wax wanaagsan inay sameyso kooxda kubadda cagta Madrid, ama xitaa xilciyaareedkanba meel wanaagsan iyagoo ay ku dhamaystaan Champions League, horyaalka iyo weliba xitaa kulamada kale iyagu ay ciyaarayaan. Naadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba Messi tegitaankiisu xoogaa aniga ahaanteeda daawashadii horta horyaalka waddanka Faransiiska fursad waxay ii siisay xidigo aan arki jirin oo da'yaro ah inaan daawado marka la ego. Dabcan xidiga William Saliba wuxuu ka mid yahay xidigaha markaa ka ciyaara horyaalkaasi Marseillena ka tirsan. Marka la eego bandhigii cajiibka kooxda kubadda cagta PSG kaga hortagay naadiga kubadda cagta Arsenal, sidii wiilkan usoo ceerisay ninkan, waxaa la tilmaamayaa fursad in loo siin doono xulka qaranka waddankaasi ama waddankiisagu inuu matalo. Sidoo kale laacibkan markaa muhiim buu u yahay baa layiri kusoo noqoshada kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal oo difaaceedu baastamiir uu yahay aad arkaysaan, haddana wiilkan mayan u ogolaanin isagu markaa ugu yaraan inuu matalo ama fursadiisa uu qaato. Waxaad aragteen dhammaan xidigihii la keenay waa uu ka fiican yahay, wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu badan ee taakilada sameeyey marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Marseille. Marka laga hadlayo horyaalka waddankaasi Faransiiska, xidigaha ugu badan ee ku guuleystay build upka 86% ilaa 90 baasas ka badan markay timaado dhisida kubadda. Waa wax cajiiba wiilasha kale iyagu aysan lahayn difaaciya marka laga hadlayo. Waa wiil kale oo markaa lagu ammaani karayo markay timaado build upka. Sidoo kale ninkan sidaas oo ay tahay, haddana waxaa jirta mas'alad kale: laacib yaqaana wakhtiga uu isagu tackle-ka gelayo, wakhtiga uu isagu tallaabada qaadayo, wakhtiga uu markaasi ugu yaraan isku dayayo in markaa kubadda uu isagu doonto. Dabcan nadiga kubadda cagtahay markaas iyadu Arsenal wiilkan muhiim bay u ahayd inay iyadu soo qaadato, xitaa January maba heli doonto, laakiin waxay isku dayi doontaa waqtiyada kale inay hesho. Dabcan ninka Marseille buu ka tirsan yahay. Kulankii ugu dambeeyey markaa qaabkii isagu tackle cajiiba uu ugu joojiyey wiilkii Mbappe waa laga yaabay dadkao dhan way la indha daraan dareen sida kelmaddu macno u leedahay. Wiilka cajiib buu noqday markaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain absolutely wax badan ayuu la sameynayaa, aad baana loo amaanayaa. Laakiin markaad eegtid wiilkan kulan weyn isagu ciyaarayo, William Saliba cajiib buu ahaa. Kulankan keligii maaha, ciyaareedka mustawo wanaagsan buu isagu kusoo muuqanaya. Weliba xitaa way adag tahay adigoo markaasi dhibaato adag kusoo gaartay, kayd isaga jiray, Adigoo fiican baa tagtay halkaasi, mustawahaadii baa soo xumaaday, haddana dib inaad u heshid wixii aad lahayd iyo wax ka fiicanba waxay keenaysaa markaasi wax wanaagsan ay noqdaan iyo ishaaro wanaagsan oo muujinaysa ninkan in meel dheer isagu ka gaari karayo kubadda cagta, difaacaanana isagu noqon karayo, kooxo weyn ay dooni karayaan. Xulka qaranka ayaa looga yeeri doonaa baa laleeyahay. Wax wanaagsan baa hadda usoo muuqanaya wiilkan, waana cajiib markay timaado ka lacib ahaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ima Zinedine Zidane, nadiga kubadda cagta Real Madrid kadib markii uu ka tegey ninkan ma uusan dooran marka la eego koox kale isagu matalo walaa xul kale isagu matalo, iyadoo aan ognahay fursado dhowr hortiisa inay yaalaan. Dabcan warbixin dheer baan arkaya oo ninka laga daabacay, isla markaana qaar ka mid a wariyaasha wax falanqeeya iyagu ay ka qorayeen oo ku saabsan maxay tahay sababta fursadda uusan uga faa'iidaysanayn Zinedine Zidane. Wuxuu haystaa fursado dhowr hortiisa yaalla marka la eego. Dabcan ninkan isagu ma dhihi kareen oo sida Conte oo kale nadiga United wuxuu ku diidayaa kalabarka xilciyaareedka ayuu isagu markaasi qabanayn ama uusan jeclayn ma dhehayno, oo xitaa markaasi isagu waan ognahay inaan Conte heer lasoo bandhigid la gaarin ama xitaa heshiis rasmi aan lala gelin oo United aysan lala gelin, laakiin haddana saad og tahay nadiga kubadda cagta markaa Manchester United fursad buu ka helayaa Zinedine Zidane, weliba xitaa aad buu uga dhowaanayaa haddii ay heshiiyaan xagga isfahamka marka laga hadlayo. Laakiin United keligeed maaha fursaddu, fursado dhowra baa hortiisa taagan. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba xiriir kubadda cagta waddanka Faransiiska. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku tilmaamaysaa labada jiho uu sugayo ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane, sababtoo ah ninkan isagu heli karaya meelo kala duwan inuusan aadin. Waxay keenaysaa marka Zinedine Zidane in markaa aanu idhaahno waddada kale isagu aadi doono ima PSG ama xitaa waxay noqon doontaa xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Hadda United oo kale haddii fursadaas markaa isagu uu helo Zinedine Zidane, isagu maba xiiseynaya baa lagu leeyahay. Laakiin mas'aladu maaha Manchester. Markan waxaan isweydiinaynaa Zinedine Zidane, dabcan ninkan intii uu joogay kooxda kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid cajiib buu ahaa, kubaddiisu waanu aragnay, ha xafidnaato, laakiin wuxuu ahaa macalin macquula, tatikadiisa yaqaana markaasi waqtiga qaabka uu guuleysanayo, sida loo xukumo qolka labiska iyo deganaa iyo dejintiisu aad buu u garanayay. Waxaasoo dhan waxay waxyaabo cajiiba markaasi ninkan caawinayay waqti markaasi naadiga kubadda cagta Madrid xitaa dhabarka ay jeedisay oo Perez isagu markaa uusan cilaaqad toosa la lahayn oo ma wanaagsan. Waxaanu arkayna marka ninkan uu isku dayay inuu kooxda soo wanaajiyo. Waxaad aragtee ninkan oo markaa qolka labiska gelaya, xidigaha tababarka ugu tegaya, wuxuu leeyahay annaga kaligeen baan ahayn. Waxay ahayd wax wanaagsan oo marka xidiguhu ku dhiirigelinayay ilaa iyo marka akhirka daqiiqadaha ugu dambeeya ay u dagaalamaan, uuna markaasi meel dheer la gaaro. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid ninkeeda Zinedine Zidane shaqada ka tegay fursado dhowr buu haystaa, laakiin ma doonayo baa leeyahay ilaa iyo markaa Faransiiska ama Paris Saint Germain. Adigu maxay kula tahay? Fichajes ee waddankaasi Spain lagu daray shabakada kale ee caanka ah ee lagu magacaabo Sport ee waddankaasi Spain waxay wax ka qoreysaa Klopp iyo weliba Barcelona. Wariyaha caanka ee Luis Migueles ayaa markaa isagu wax ka qoray, wuxuu leeyahay riyadii Jurgen Klopp malaha waa mustaxiil, sidaas buu ciwaan kaga dhigayaa. Macnaha ninkan wuxuu isagu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool iyo weliba macalinkeeda Jurgen Klopp iyo Barcelona inay is helaan. Ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp aad baa looga riyoonaya guriga Barcelona, gaar ahaan ma aha markii ugu horreysay oo warkan la qorayo oo sanadihii ugu dambeey aad baan u arkaynay, laakiin Laporta waxa uu isagu doonayaa baa layidhi in uu halka Koeman isagu kooxda uu geeyey uu ka guuriyo, isla markaana macallin weyn uu guuriyo, ha noqdo macalimiinta markaa leh. Thomas Tuchel baa toddobaadyo ka hor maqlaynay, waxaan u maqalnay Pep Guardiola, maanta waxaad maqlaysaa Jurgen Klopp. Ma aha markii ugu horreysay markaanu arkayno Klopp ama markaa macalimiinta la midkaa kooxda kubadda cagta Barcelona aan ku arkayno, laakiin waa wax soo noqnoqday isla markaana markii ugu horreysay ahayn. Sidaas daraaddeed shabakadda caanka ee waddanka Spain Sport waxay leedahay ninka Koeman heshiiskiisa ilaa 2022-ka buu ku ogyahay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay ninkan fursad kale miyaa la siin doonaa? Maxaa yeelay naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ku riyoonaysaa macallin weyn sida Jurgen Klopp oo kale ah. Xiliyaareedkiisa toddobaad ayuuna markaas isagu sii gelaya heshiiska, ilaa 2024-ka ayuu heshiiskiisa ku egyahay. 2 sanoba halkaa ka dhiman 2024-ka ka sokona uma muuqato maanta naadiga kubadda cagta Liverpool inay diri doonto ama xitaa isaga uu ka tegi doono. Laga yaabay haddii ay noqoto markaasi Maxamed Salah in uu kooxda xiliyaareedkan ay iibiso ama xitaa uu ka tago, in markaa fikirkiisa uu bedelo, yidhaahdo meesha sidaan hadday tahay anigu waan ka tegaya, waa laga yaaba taas oo kale, laakiin qorshaha kuma jirto. Sida qorshaha hadda Klopp wuxuu sheegay heshiiskiisa inuu dhamaysanayo, haddana wuxuu raaciyey waa nasan doonaa, ma dhihin waxaan qaban doonaa koox kale. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona xidigaha maanta haysato waad garanaysaa. Klopp waa sax isagu inuu wax ka soo saari karayo, Laakiin haddana wuxuu doonayaa heshiisyo waaweyn kooxda dhulka ka qaadi karaya, waayo Liverpool inta sane ee markaasi uu soo dhisay waad aragteen, 2015-kii ilaa iyo 2018-kii miro gurashada ahayd. Ka hor kooxdu waxay ahayd mid markaa kufaysa kacaysay oo sanado buu helay, mashruuc buu dhisay, isla markaana tartiib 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 buu ugeeyay. Laakiin halka Spain, Barcelona weliba Real Madrid xitaa haddii uu tago waa ka duwan tahay, oo waxaa laga rabaa sanadka ugu horeeya falsafadaad in la eego hore markaa koob aad uga guulaysteen. Marka cadaadisku waa ku badanaya. Marka sheekada markaasi Barcelona iyo weliba Kloppna mustaxiil oo kale ay u muuqanaysaa, maxaa yeelay farqiga sanadaha iyo weliba xitaa macalin tan iyo waqtiga sii gaarsiiya Barcelona oo ay adag tahay marka macalin caadiya inaad markaa intaalaha ama labadaas sano aad sii haysa, sababtoo ah taageerayaashaada waad dhuminaysaa adigu in garoonka sidii la rabo uusan usoo buuxsamaynin. Dhibaatooyin badan bay markaa kooxdu dhex dabaalanaysaa. Adigu maxay kula tahay?